Boqolaal Soomaaliya ayaa ka qayb galay aaska wiil Soomaaliyeed oo dhowaan lagu dilay Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka. Deeqa Soona ayaa warkan Maraykanka kasoo dirtay.
Boqolaal Soomaali ah oo ka murugaysan dil loo geystay wiil dhalinyaro ah ayaa kasoo qayb galay aaska wiilkan oo lagu magacaabi jiray Kamaal Cabdulaahi Sheekh Maxamed oo 26 jir ahaa. Kamaal waxaa habeen hore lagu dilay magaalada Columbus, Ohio, lamana oga cidda dilkiisa ka dambeysay. Waxaa Kamaal uu ka mid noqonayaa raxan dhalinyaro ah oo si teelteel ah xiliyo kala duwan loogu dilay magaalada Columbus, Ohio, iyadoo muddo ku siman 2 bilood gudaha magaalada lagu dilay sideed dhalinyaro ah oo mid ka mid ah uu Kamaal ka horreeyey in ka yar 70 saacadood.
Waxaa fiican oo waajib inagu ah kulligeen, haddaan ognahay qof Muslim ah ama qof bani Aadam ah qof naftiisa gooyey aan ognahay, inaad qarisaa ado og waa kugu dembi. Ilaahay maalinka qiyaama waa lagu weydiin. Ka dilay iyo adigu isku mid baa tihiin Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Qofkii qof dila, ama Muslin ha ahaada ama khayrkii ha ahaada, haddaad og tahay sheeg, booliska u sheeg, dowladda u sheeg, waalidkii u sheeg. Waalidka og ee ilmihiisu inuu khalad galay og ee aamusana, isagii iyo ilmaha khaladka gala dembiga way ku siman yihiin Ilahay agtiisa.
This is a disaster. How many mothers have to shed tears? How many brothers have to cry? What will you do when you leave here? All we will do probably is just write RIP, my nigga. That's what we will do.
Lagana wada shaqeeyo sidii loo badbaadin lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo ka soo carartay xabadda inay xabad kale lagu laayo ayagoo ku nool waddanka ugu ammaanka badan leh. Haddii aan la wada shaqayn oo aan waalidku la shaqaynin ee booliiska oo aan informationka la isweydaarsan, ma filayo in wax la qaban karo. Qof gooni waxba uma qaban karo, dadkoo dhan baa wax qaban karaa.
Hadda waxaan loos garaynay oo aan duugaynaa waa 20 jirkii sideedaad. I think waxaan dhihi karaa waa enough is enough. Waxaa la soo gaaray xilligii qof walba mas-uuliyaddiisa uu istaagi lahaa, ha ahaato hogaamiyaalka diinta sida dadka masaajidda oo aan ka mid ahay, waalidiinta, dadka community leaderska ah. Marka waa xilligii loo istaagi lahaa oo arrintan fasahaadka ah loo joojin lahaa.
Hal message baan farayaa dadka Soomaaliya. Innagu hadda inaan isa sheegin, innagu inaan isqabanin, cid inoo qabanaysaa ma jirto. Marka hooyada iyo aabbaha ilmaha hubka inay haystaan og oo guryaha ku hayaan, waxaan u farayaa inay la socodsiiyaan dadka ay khusayso.
Inta badan jaaliyadda waxa ay ka walaacsan yihiin falalka arxandarada ee lagu leynayo dhalinyaro aada u yaryar oo Soomaali ah. Falalkan waxaa loo tirinayaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay dhexdooda isku geysanayaan, sida ay booliiska iyo dembi baaristu u xaqiijinayaan jaaliyadda. Waxaa socda baaritaano dhan walba ah, waxaana aada u kacsan dareenka Soomaalida Ohio, iyada oo masaajida laga bilaabay barnaamijyo wacyigelin ah oo dhalinyarada loo sameynayo. Inta badan dhalinyarada geysta dembiyada iyo weliba falalka dilka ah waxaa la xusaa in ay qariyaan dad kale oo Soomaali ah, kuwaas oo aan sheeginin dembiga uu geystay. Taasina waxa ay sii kordhisay ama gacan ka geysatay inay dhintaan dhalinyaro badan oo Soomaali ah. Deeqa Soona, SNTV, Columbus, Ohio.